Waxaa noo suurto gashay khadka telefoonka degmada Buuhoodle in aan kula xidhiidhno Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo kamid a ergada salaadiinta ka tagtay dhinaca Somaliland ee iyagu dhexdhexaadinaya labadii beelood ee Kalshaale dhawaan ku dagaalamay. Suldaan Cabdiraxmaan, hadda halkeed meesha aad kusugantihin aad joogtaan waa halkeed?
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda waxaanu joognaa meel laydhaha Meygaglaanu joognaa oo tiisa ayaanu joognaa.
Oo Megagle marka waxay udhexaysaa Buuhoodle iyo Qorlugud miya?
Qorlugud ba udhexaysaa oo waxay ku dhow waxaa qaybtaa Buuhoodle weyn.
Halkay idiin maraysaa arrintii dhexdhexaadinta labadii beelood isku dhacay dhexdhexaadinayseen?
Waxay noo mareysaa waxa weeye qaybtii horeysa baa dhamaatay. Markii hore waxay ahayd xabad joojin, xabad joojintii hore aan uga soo gudubnay. Haddana waxaa maanta waxa inaan isku labadii beelood oo labada beeloodba dhaarino, beel walba 25 qof ka dhaarino, 50-kaa qof baan isku dhaarinay. Waxaa kaloona amar ku bixinay, taasina way noo suurta gashay. Amarkii labaadna waxa weye in ciidamadii lakala qaado oona wax jabhadna loo ciidan beeleeda dhulkaan dib dambe loogu arag oy laga sifeeyo maalinta Isniinta. Silaasadana aanu soo jeegarayno oo bisha ay tahay 30 ayaanu go-aan ku, kadibna aanu xaajo gudagalno xaajoodkii iyo wixii la isku hayay hawlihii halkay ka ahaan jiraan dib u bilowna haddii la.
Imika maleeshiyaadka labada beelood ma meelo isku dhaway joogaan?
Maya, iskuma dhawe. Waxaa ciidanka qaranka Somaliland baa dhex jooga oo dhexdooda ooli jiray. Iskuma dhawa, way kala fog yihiin, laakiin waxa weye ina gebigoodaba la tirtiro haddii la yidhahdo la arag wax sheegtaa waxay.
Idinka iyo ergadii kale ee erga dhaqameedka ahayd ee dhinaca Puntland ka timid, ma isku sibaad hawsha wada wadaan mise laba meelood baad kala wadaan?
Maya, waxa weye saddex nin baa ka yimiday oo isinada reer Puntland, saddexdaa nina ergadii ka timiday dhinaca anaga xaggayga ayay ku biireen, si isku midaana loo wada wadaa dhammaan.
Marka haddii aad 25 iyo 25 labadii qolo aad hadda ka dhaariseen, maxaa kulankanka ku xiga iyo aad qaban doontaan?
Waa jeekarantii ciidan maleeshiyaadka markay dhamaadaan waxaa la geli doonaa xaajadii dhiig, xaajadii waxaa la geli waxaa guurtidii baa la saari doonaa. Guurtidii gelaysa xaajada hadday dhimasho tahay iyo hadday wax ka dambeeyo tahayba iyo hadday dhaawac tahayba ayaa soo saari doonaa haddii ala yidhaahdo.
Rabshadu kolka hore iyo dagaalku wuxuu ka bilowday baa la yidhi dhul barkada iyo daaqsin iyo laga sameynayo oo labada beelood isku khilaafeen. Dhulkaas miyaad soo aragteen oo imika aada booqateen oo tagteen?
Ha, waxa salaadiinta waxa weye ergooyinka in kamida ayaa buuqata soo aragtay. Maanta ugu dambeysay ergooyin baa ayaa soo maray meesha, soo arkay dhulka, soo arkay, waa soo buuqanay, waana la jeegarayaa maalinba halkay marayso.
Maxaad umalaynaysaa raje intee leeg baad ka qabtaa in maaragtay aad heshiis kala dhex dhigi kartaan labada beelood oo heshiiskaasu noqdo mid waara?
Horta Ilaahay baa dhigaya oo Ilaahay baan ka baryanaa inuu dhigo, Ilaahay baan ka rajeynaa inuu arrintaa nala qabto. Waxaan ku qabnaa sida dadka shucuunta ka muuqata iyo labada beelood laftooda markaan dib u eego siday diyaar ugu yihiin, waxaa noo muuqata arrintaas haddii Ilaahay yidhaahdo inay qabsoomayso ayaa aada iyo aada noogu muuqata.
Iyadu markaa wax siyaasad xaggeeda ah oo labada dhinac ama xagga Somaliland xagga Puntland ha noqotay oo ma jiraan ay siyaasiyiin ku lug leeyihiin?
Maya, waa ka dibadda, waa arrintaa dibaddaanu ka dhignay. Haba yaraatee wax magac siyaasadeed sheegta ama magac xukuumadeed sheegto oo arrimaha iyada ku jiraa ma jiro. Waa madax dhaqameed, waxa weeye waa madax dhaqameed, ama suldaan ahaado ama garaad ahaado ama aqal ahaado ama oday nabadoon ahaade. Waxa weeye waa nimankii nabadeynta loolan jiray ee uunbaa meesha ku jira. Waxaba yaraatee raad siyaasadeed leh oo dhinacna kasoo farageliya ma jirto, waxa ka ogolaanaynaana ma jirto.
Marka siyaasiyiintu, laakiin labada dhinac siyaasiyiini way joogaan iyagu marka?
Maya, cid ka joogto oo siyaasi magac siyaasi ku joogto halkan joogta ma jirto. Waxaa ninan odahayn halkan ma joogo.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Kaasi waxaa Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo kamid a ergada madax dhaqameedyada Somaliland ee iyagu labadii beelood ee dhawaan halkaa isku dagaalamay dhexdhexaadinayo oo haddana dhexdhexaadintaasi ay meel wanaagsan umareyso. Waad mahadsantahay, Suldaan.
Hay'adaa mudan.